Bariga Maroodi Jeex ummad baa degan, soo maaha? Waan ka hadlay oo waxaan ka sheegay xumaha ka socda halkanay. Ergey tageenoo waxaa loo tegay Habar Jeclo. Waxaasuu nagu sheegay baa la yidhi Bidix. Habar Jeclo.
Keligii baa degan.
Dee dhegayso, sheekada dhacday baan kuu sheegayaa. Waa markii Ceel Afweyn oo Habar Jecladana waanu saynaa. Habar Jecladii baa tiri waa xajiskaasaa saxaabada u tuman ninkane. Annaga ninkan waanu kala dhaqaaqnay, ordoo nimankanaa soo diray iyo u sheega.
Nimankaas u shaqeeya.
Wallahi inaanay wax kala odhan. Dabata way u yimaadeen. Waxa ka mid a ninkii hodaneedada u ahayd, Cilmi tii dishay, Cilmi tii dishay.
Waa run.
Gowdhe. Niman yow Garxashiye, nima Ciidagala iyo nima Habar Yoonis Hargeysa joogaa loo yimi masale, ninkan aa sacabka u tumaysaan wuu egeg wuu nacaaye, idinkaa sacabka u tumanaya, ma naga qabanaysaa? Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi de waxaasuu nagu sheega. Dee Garxajiskuna tallaabo tallaabo uu socdaa, aalad kastaan soo galo. Waxay idhahaan, war ninkani ma Hargeysuu ka hadlay mise Habara Walbuu ka hadlay? Dee may, Habara Walbuu ka hadlay. Waa loo shida. Waxay yidhahdeen, dee haddaa Hargeysa leedihiinna, dee wuu idin caayay. Haddii Hargeysa ummadi degan tahayna, ilaa Gabooyo ninkan wax ka sheego ma hadlayaane, Hargeysuu yidhi.
Ilaa Habar Jeclaa.
Ilaa Habar, dee saasaa la yidhi, ilaa Habar Jeclaa degan oo reerkiisii baa degane. Waxaa ninkaan ku wareeraysaa waqaalada iskaga taga. Way yaaceen adeer, way yaaceen.
War nimankan de may weli may helin niman si fiican ula garnaqsada. Eeg, sideedaba mataqaanaa Soomaalida caqligeeda, marka aad shanta ay kuu taagaan, shan baa loo taagaa. Markay il kaa ridaa, il baa laga ridaa, markaasaad heshiin kartaa. Laakiin ninka Soomaaliyeed haddaad ka aamustid, wuxuu ku arkaaba xayawaan dulli, wax aan cadkiisa goosanayn. Nimankani ooba ninka Cadda Gudo oo yidhi Muuse waa ehlonaar ayay wuxuu ku leeyahay Habar Walbuu yidhi.
Eeg, way saar, eeg, waxay waa dhaqan. Eeg, ereyba soo nigan aniga, eeg, ma waxaa joogay Cadda Gudaa joogay, anigaygana ay leeyihiin wuu nacaay, ma Hargeysa leeyihiin?
Dee haw.
Anigu Hargeysa iyo Berbera qoomaluud ka socda waa sheegaya. Habar Jeclaa labadaba degan.
War sidaa Cadda Guday, war waa taa Cadda Guday unba lagugu haystaa. Eeg, midda kale ha ilaawin, nin kasta oo aan aragtidiisa hadla, ama ha khaldanaado ama ha fiicnaadeene, ninkii kaa qofka Soomaaliga ee kaa markaa diidana aragtida, wuxuu ku odhanayaa reer hebel buu la socdaa, naagtaa xukunta. Qaar waxay ku odhanayaan waa la haystaa, qaar waxay ku odhanayaan lacag baa la siiyey. Oo dhin marka lagaa waayo dhinacan horta faamiliyada ayaa lagu odhanayaa waar wuu u shaqeeya, waa dabadhilif, waa jindagaage, waa nin isaga iyo aragtidiisa. Ama eg, anigu dadka waktigaan u daayaa, waan ka qora aragtidiisa. Haddii aragtidaasi saxnaatan, waxaan idhahdaa anigo aragtidaadaas berigaasi wallahi wel bay ahayd oo way shaqaysay. Haddii ay soco weydana, waan u imaada, waxaan kula waryahay hebelow sultan, aragtidaad noocaa iyo nooca ahayd ee aaladda ku jirtay way fashilantay, saaxiibow, khalad baad karkarinaysa. Ya anigu ragga waktigaan u daaya. Waayo bini'aadankan Soomaali wakti baa la kala saara. Waxaanan odhan jiray weligaba, Isaaqa mar wakti baa qaban doona, Isaaqa mar baa Soomaali ku soo jeesan, Isaaqa mar bay caalamka oo dhan misanka ka qabsan. Tii baana inagu socotaa.
Way nagu socotaa.
Waktiga sababta taa u leeyahay, qofka hadduu kula hadlo oo aad diidid oo aad kibirtid oo wakti haddana lagu yimaado oo gaal iyo muslim kuu yimaado, wakti baa ima doono aad jilcaysid, wakti baa ima doono taladu kaa baahdo, wakti baa kibirku lagu kibir jabinaya. Markaasaad dabada markaad dhul ku dhufatidna, cid kasta oo aad wax ka diidayna sidaa inta ku egtay kaa dhaqaaqaysa, ilaa wakti baa ku hayee. Hadda wakti baa ku haya. Iminka innaga wax kale inama hayaan, dadku waana fahansaneen, war waktigii baa ina hayaa. 30 years ayuu Ilaahay waktiina siiyey, nabadgelyay siiyey, aynu Xamar lahayn.
Bankaa ka qarxaya way ilaa iyo siyaasiyiinteena, ilaa iyo madax dhaqmeedkeenu ay odhan jireen "Nimankan hawiyeedba, nimankan sidaan ka daaro waa ninkii dalka kula lahaa ayaynu nahna waa faqish, waa caynka, waa Dhulbahante." Oo aad arkaynaa dumarkeenu inay yidhahdaan Dhulbahante hunguri weeyaan. Adeeg yani hataa siyaasadda afxumaynu ku darsanay. Haddaba fiirso, wakti baa markaa imanaya oo waxaa qofkaa ku odhan ku abhinaya ee kula talinaya ee kore, war inaga daaya waxan, war inaga daaya. Samadu way furanta, mar buu Ilaahay aqbalaya, adigana waktigaaga mar buu soo dhammaanaya. Marka Somaliland gebigeedaba waxa hayaa oo beeshan Isaaq waxa hayaa waa wakti baa haya. Waktigaasi kuwa ima doonaa ma bedelayaan waktiga?
May.
Anigu waxaan aaminsanahay waa 50-50 lama, waayo waxa meesha yaala iyo ayaga markaad eegtid way kala culus yihiin. Waxa meesha yaala 30 sannadood waxa weeyaan waa wax laysdul saaray, laysdul saaray.
Laysku noolaa dee, laysku noolaa.
Oo ay ku noolaadeen oo ay ku
Oo dadna ku baktiyayeen.
Ha, xaggii waxaa laga dilay madax dhaqmeedkaa laga dilay, xaggii aqoon-yahankaa laga dilay, xaggii ganacsatada laga dilay, xaggii dalkani ma aha dal ay system ay leeyihiin oo dowladnimo ah. Waxaa kuu soo baxaysa jabhadoodii iyo dowladnimadoodii iyo Isaaq muxuu ka dagaalamayey? Isaaq wuxuu ka dagaalamayey inay dowladnimo noqdaan. Isaaq muxuu ka dagaalamayey? Inay sharci qaataan, inay sharciga yeelaan. Isaaq muxuu ka dagaalamayey? Inay cadaalad ku wada noolaadaan. Wixii ay akhriyi jireena been bay ahayd. Haddama fahamta? Waayo waxaa ku caddaynaysa 30 sannadood ayay maanta ku wada hadlayaan cadaalad baynu rabnaa. Waana saddex nin oo ilmaadeera. Hadda eeg waxay kala sheeg noo kala sheegayaan. Waa saddex hablood ayay dalkan intay hagaajin kari waayeen oo Kuwait ka dhigi kari waayeen oo Ilaahay noloshaa siiyey oo dadkuna yar yihiin, ayay horta waxay ka bilaabeen dacaayad iyo cay ayay ka bilaabeen reerihii darafyada Harti iyo Samaroon. Samaroon waabuu aqbalayba dacaayadii iyo caydii iyo wixii oo dhan wuu aqbalay. Haba yidhaahda isagu Daaro ay nimanka Dhulbaantay waxay iga fiican yihiin oo waxa ku yara dhacay niyad jab, niman tolle weeyaan. War ama tolahaw ama tolahane, futa yar iyo futa weyn Ilaah baa isbadalay. Waxa weeyaan niyo hoob mitad yar. War anigu haddaan 70 isku soo raacdaan waa ina horta qaarkood iga hor dhintaan aniga idil, laakiin qaar baa iga hor dhimanaya. Nimankaasi ma yaqaanaa, waxay qoranayaan nimanka Daaro tol bay leeyihiin. War tol intaasoo sannadood bay joogaan ilaa qori Muuse u soo baxay oo qori hilfaha loo qaaday oo ay dhiigoodu arkeen loo shubay oo loo joojinayn ayay kaceen. Khasabna tolkood way soo raacayaan. Markaad adigu istaagtid ee aad meel iska soo saartid, walaalkaa waa ku taageeri. Dhulbahante waxaa laisku haystay warniyo meelun isku beera. Puntland baanu nahay, SSC baanu nahay, Somaliland baanu nahay, dd ayagaa loo kala garnaqayay, ayagaa Etoobiya kolba la geynayay. Cudur xun baa ku dhacay, cudurkii Ilaahay waa ka qaaday. Hada eeg, waxa weeyaan shimbirna Ilaahay wuxuu ka dhigay ninkaa Muuse. Calaa kulli xaal, inagu Isaaq waxa aynu qabnaa waa waxa aynu haysano, waxa aynu doonaynaana waa waxa aynu doonaynayna waynu gaadhnay oo waxaynu u hawlgalnayna waa sidan inaynu noolaano, in cid kasta oo meesha qabsata inay awood isticmaasho. Laakiin kuwan maanta soo socda anigu kolley uma sacabatumayo oo ma odhan karo waa caynka dee qabyaalad kuma raacaye. Waxa weeyaan waxaan ogahay shacabkan iyo ummadani inaanay weli bislayn oo maskixiyan damage loo sameeyey oo aan yani ruux xaddi. Waayo haddii waxayna hor yaallaa albaabe xadiida oo gate adag oo hadallo dhab ah oo run ah bayna hor yaalla oo aynu ka wada hadli lahayn ama oo loo baahan in laga wada hadlo mustaqbalka ummaddan laga hadlo. Yaa ku dhaca oo odhan kara? Yaa ku dhaca? Ma waxaad helaysa nin siyaasiya oo maanta haddii wadani soo fadhiisto halkaa intuma soo fadhiisan karaa, ma odhan karaa 33 sannadood baynu gidaar walba waynu soo taabanay, Khaatumana way naga dhaqaaqday, nimankan waxba isku nimankan reer Awdalla habi naguma aha, maxaa inoo tala, inaguna sidan aynu nool lahay? Hadallada yani war maskax war bal si kale ma u fikirnaa ma odhan karaan. Maxay odhan karaan?
Waa qarankii. Waxa keliya la samaynayaa gabdhaha yaryar ugaab maxaa ugaab iyo baasho, maxaa hablihii yaryaraa iyo wiilashii yaraa Muqdisho tegayey, waxba xidhi mayno. Ka Facebooka kusoo qora waxba xidhi mayno. Kan waxaan sameeya waxaasoo dhan oo Muuse samayn jiray iyo sirdoonka leexsanna waanu joojinaynaa, laakiin qaranka, qaranka, qaranka halkaa ka wada. Marka waxa uu keliya anigu aan isleeyahay waxa ka baxaya meesha inay joojiyaan uun dadkaa la xirayo ee carruurta meelaha ummaddaa Soomaaliyeed kasoo shaqaysanaysa in la joojiyo, iyo ina afxumada waa dhici kartaa nimankaa afxumo, inkastoo doofaarabadkii ma daahiro bahashu DNA geena ay ku jirto. Ha ilaawin, Wadani waa Kulmiye, waxaa jooga waa reer Kulmiye, waa wixii wax caayi jiray. Horta eeg, iminka Wadani baa lagu soo wada ururay. Beritoole marka 5 sano joogo waa laga guurayaayo, cid kale loo guuraya, waayo wixii aragti maaha, waxa weeye nin jeclaysi iyo qabiil weeyaan. Marka in adeerow, anigu waxaan aaminsanahay iminka inaanay intii hore waaban iska soo soconayba khiyaali xog soo soconay, inuu khiyaaligii soo dhammaaday, inuu waktigiina hayo, in si haddaba taxiga Hargeysa jooga waxaad leedahay ee la yidhaahdo dhaweeyaha waryaa daantii Sacad Muuse ige, daantii Ciidagalaha ige, uu geenaya daantii Abarabista ige, daantii Arabige. Hadda ma jirto xaafadda ige iyo wadadeed rabtaa iyo laantaad rabtaa iyo waxa weeye siduu usoo socon kule waxaa halkaa maray maaragtaa New Hargeysa waa wada Habar Yonis, orod waxaa ka yihiin Habar Yonis. Adee dankaa waxaa maraya waa Sacad, sooma rabin daantii Sacad Muuse. Waa dee waxa ma joogo waa Sacad Muuse. Yani xataa taxigiiba boskoorkiini baa sidaa noqday. Hadde boskoorkeeni Burco weli waxay ku jirtaa qadiyadeedii weligeed ba ahayd suuqbari iyo suuq galbeed. Aniga waxaan u baahanahay suuqbari inaan tago. Eeg, suuqbari dee cid walba maanta way degan tahay.
Waa run.
Taxi waa ku geyn, suuq galbeedna waa ku geyn. Laakiin dee daantii Habar Jeclada iyo daantii Habar Yoonis iyo daantii Ciise Muuse weli maynu gaadhin horta taa. Laakiin meesha Hargeysa la yidhaahdo waxaan xasuustaa berina waxay u jireen ciyaal goojannaynu nahay, ciyaal military baynu nahay, ciyaal police line baynu nahay, ciyaal jameeca baynu nahay, ciyaal 26-ka Juun baynu nahay, ciyaal ciyaalkaasi ahaa jiray. Maanta ciyaal ciyaal ma ahaye, waa reer reer weeyaan.
Waa runta.
Yani maxay faa'iideen? Ilbaxnimada ay keeneen waa maxay? Dowladnimadu waa in ilbax ku keentaa. Bal dowladnimaday maxaad ka dhaxashay? Xumaan, nicfi, nacasnimo, eex, maxaad bal markaa maxaad soo kordhisay?
Waxba.
Markaa bal intaasaan laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkii Muuse wuu qoslayaayo meeshii yare miyaad waalan tahay war
Wuu faraxsan yahay.
Car buu ku leeyahay baarlamaanka, cardiida, cardiida, cardiida gobolka ya. Hadday diidaan way u daran tahay. Maqan jirta haddaanu aamusnaa waa fisalax ku teg, haddaanu hadlaanana Ilaahay aniga sidaa ka tegi maayo. War nimankaa Sacad Muuse waa libaaxyo. Warnani wixii nool baa waa un wax laga barta. War wixii nool baa ku noolaysiinaya. War nimankaas way naga ilbaxsan yihiin.
Qasab waa soo kuwa.
Waxa weeye nimanka xadaarado badan bay ku nool yihiin. Jabuuti bay ku nool yihiin, Etoobiya xadaaradda iminka nimanka Jigjiga dhisan ee guryaha ku leh, bisiisyada ku leh, waa 10kii sannadood oo dhambe waa wada Sacad Muuse. Jabuuti yaa dhisay? Ayagaa dhisay. Wax xadaarad ogtahay markase cid walba kantaroolaya. Adeeg, ilaa iyo Puntland bay hoosti kaga jiraan. Adeeg, ilaa Xasan Sheikh bay ku hoos jiraan.
Wakaa wallah.
Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay waynu suganaa, laakiin meel fiican bay maraysaa.
Masha Allah.
Nimankana qaylinayana warniyo intoodii way wallaahi waa loo daayo. Sacad Muuse iminka qaar baan dhegaysanayay, waxay lahaayeen oo Arab muxuu sheegaya, ha iska qayliyeen intooda ayar ha ka qaylqayliyeen. Habar Jeclo Awalba waktigooda waa dhammaaday.
Wallahi waa runtii.
Meelaha caynabada, waayo already Habar Jeclo kaarkeedii waa la gubay. Marba haddii dariskood lagu diray, marba haddii aanay hurdada si fiican u seexanayn, il ka soo jeedo.
Wakaade. Ah, walla waa runtaa.
Maxay kuu taraysaa?
Waxba.
Dadkii ninka Caynaba jooga, ninka Oog jooga, Dhulqabarkeed jooga, ma seexdo. Il buu ka soo jeeda, dheg buu ka soo jeeda.
Ma seexdo. Sawkii doolaali yidhi naagaheen nooma tagno, naagihii nooma tagtaan oo ka maata baxda.
Iska daa. Markaa bal khayr bay noo rajaynayaan ragga kalena, odayaashii iyo gabdhiheenii kalena way noo soo gudbinayaan insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Waay, waa hagaag, waa gartay. Wuxuu ku leeyihiin habar walba la iska maagmaagayaa iyagoo handhikaaba iyo Habar Awal nac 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 lala doonanaya. Bal waxaad Habar Awal nacnacda ula doonanaysa sheeg, adigiyo handhikaaba, adigiyo handhikaaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti.
Abdi, aad baan ku salaamayaa.
Kor u qaad codkoo.
Haa, malay maqlayaa?
Halow.
Ha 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 ha.
Waa ibriiq abti codkaagu ye, maxaa ku siiya?
Wallah, waa ibriiq miya?
Aa, waa ibriiq.
Haa.
Wado, wado, kuwad.
Ka jara.
Kuwad, kuwad.
Maqlayaa kolley, way sakay dhaga maqlayaa. In yar baan ka gaarsiinayaa.
Kuwad. Kuwad. Kuwad abti.
Haa, horta abti dee halkan waxaan hambalyo uga dirayaa beerweynta Habar Awal.
Nacam.
Oo aan leeyahay si wacan baa u ciyaarsiiseen ciyaarta. Aniga iyagaa dhala waa siyaasay.
Waa runtaa.
Horumarkooda iyo wanaagooda waan jeclahay.
Nacam.
Alla ilaahay iga hadho, Garxajis bay lix gobol degaa. Habar Walla labay degtaa iyo saddex.
Hay hay.
Karaajaadii.
Haye.
Markaa gobolkaa toddobaad ee soo biiray aad baan ugu hambalyeerayaa. Waxaan la yaabanahay abti, intaa aynu siyaasad iyo politics daawanaynay maynaa arag xisbi mucaarid oo u ololeynaya xisbigii competitionka kula jiray, oo ma garanaysaa ee doorashadii la wada. Markaa Wadanina waxaa leeyahay way ka habowday, wuxuu u kaambeyn garaynayaa nimanka la yidhaha Kulmiyuu u kaambeyn garaynayaa.
Dee waa run.
Aad baan uga xunnahay haddaanu dhalinyarta isbeddeldoonka aanu ka mid ahayn tallaabada ay qaadeen. Tallaabo nin waxa weeye tegey oo dadkii nacay oo waddankii kala bar ka soo cararay, waxa weeyaan uu kor ugu soo kicinayo ayay ku dhaqaaqeen Waddani. Marka waxa weeyaan aad baan uga xumaya arrinkaa isaga ah. Dee hambalyaan leeyahay Gabileyna. Gabiley waxa weeye baryahan bay idaacadahay taagnaayeenoo dee way dagaalameen, ma garanaysaa? Dadkan gobollada yararee kale imka qaylqaylinaya, Hawdkan iyo Caynaba iyo dee waxa weeye dadkoodii baa ka seexday.
Midda kale abti, eegeg, waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegaya. Eeg, dadka lama maago. Habar Awal waxay kaga duwan tahay waxa gobolkeeda iyo degaankeedu u baahan yahay bay dowladda dhexe iyo gobolladaba u gudbistadaan, ay u gudbiyaan. Kuwani rag bay u gudbiyaan, ay yidhahdeen hebel agaasimo nooga dhig, agaasimi baa looga dhigaa. Laba dad oo isu iman kara maaha.
Waa run.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, waad ogeyda wasiirka biyaha Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raacishtay biina dhoobiga habayo dhoqoshay baa lagu dhinta.
Waa run.
Wuxuu yidhi wax dhimashii ma jiraan, dhereg baa loo maranaya.
Dee bal ka waran.
Abaar baa jirtay hadda eeg, abaaraa jiray. Ina Kaahin way isku amul aroortay, ina yaroo balidhig laga soo qaaday wadiga arkay.
Waa run, haa.
Way daba socdaan. Markaasaa la leeyahay odaygii mujaahidka ahaa caynkan waar mujaahidkaa ba'yi, ninkani muxuu kuu soo sidaa? Muxuu kuu yahay? Wuxuu kuu yahay dagaal iyo deriskaaga inay gubeen. Markaa nimanka imika bal hadda eeg, baarlamaanka waxa uga soo baxay Gabiiley rag badan oo Laabsaalax ku jiro.
Hala saaxaad buu
Mucaaradka iyo muxaafidkiiba uu la shaqaynaya siduu degmadoodu ay gobol u noqoto.
Haa, bal
Kii Caynaba ka soo jeedayna wuu ka foodo, wuxuu yidhi hasiinina b.
La qaaday weeye shacabkii dee soo doortay, shaqadiisii buu haystaa.
Kana kii soo doortay buu yidhi yaan b laga dhigin. Markaa laba nin oo isu iman kara abti oo isu tegi kara maaha. Eeg, nina eeg, nina degaankiibuu ka hadlayaa
Sax.
iyo dantii reerkooda guud.
Nina dantiisa gaar uu socdaa, waa ina Sulub, ina Kaahin, Cali Mareexaan, ina Xinif, ina Gaafaadhi. Bal qoodhaa iyo xaradaa inanta isku mul aroortay ee Balidhiig. Wasiirka caafimaadkuna waa nin Habar Jeclaa.
Haamee inay hadlaanba maaha nimankaasi, waayo shaqadoodii bay gabeen. Waxa weeye husbitaaladoodii baa leyd, waxa weeye toos loo shidayaa qaybo ka mid a. Waxa weeye dagaalaa laga furay sida imika Habar Jeclad oo kale. Waxa weeye Arabkii waa kan dee dhulkan ay gobollada u doonayaan, dee husbitaalada male, marka hore inay ka shaqeeyaan bay ahayd.
Waa run.
Anigu 2012 Gabiley waa dhex maray hore, anigoon u arag baa saa xagga Etoobiya kasoo baxay. Markaan soo dhaafay saan u lahaa Gabiley meeday, Gabiley meeday baa ayaan markaan dhaafay laygu yidhi taangi baa lay tusay, taangi meel taangi biyaha. Iyo laygu yidhi wata waa 2012kii, maantana gobol bay tahay. Marka waxa weeye dee Habar Awal waa dad soo jeeda weeye, waa dad waxa weeyaan ismaara, waa dad bolotikii wax ka fahmaya, waa kuwaa dee imika waxaan la yaabay inay kahayn baynu raray u naqaanay, waa ka dee ra'yka waa rarayga ka dhigay maanta.
Waa la rari, wada raray, waa kuwa wada raray, waa kuwa wada fadhiistay. Jo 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 jo, awrku abti markuu kuu socon waayo hoggaanka, maya, waa la faruur xidhaa. Laa ilaaha illa Allah, waa dhabigiyo war maya faruurta maaragtay. Hoggaankii ma diiday oo ma gaabiyey? May, faruurta xadhig yar oo xiga loogu daraya hoggaanka, isku dar baa la yaa oo federation macal baastaa. Caadi buu abti, hidiish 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 hidiish, nin raray baa raray gawdhe.
Marka waa kaa xisbigii Wadaray dhabarka ka raran tahay.
Finish.
Lagu kicinayo.
Ya.
Waxa weeye Caynaba waxaan maqlayay imika inta imika yar qalqaylinaya ama dee laba saddex qof baa hadlaya.
Ma No, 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 abti ha ka sugin habarja abti, nimankaa deriska tiin abtiyow, nimankaa deriska tiin ay ha ka sugin baa kuuri. Halkan uu joogaa dhulquba daa dhegeysa, waa reer Caynaba, waxa weeyaan reer Yoniso, waa reer Bare, dagaal buu wadaa buuri, halkan uu joogaa, caydhaasuu qaataa dayaga abtiyow, bixin duula, bixin duuluu qaataa, ul buu ku tukamaya, waa handicap. Wuxuu wadaa dagaal buu wadaa, intaa uu ololeynaya in la baabi'iyo Caynaba, la qabsado. Ka waran?
Ha, waka waxa dad
Markaa nimankani Habar Jecle aaye ha ka sugin aayo.